Bal aynu isku eegno xaaladdu dhexdeena maanta siday tahay iyo Nebigu sal alay wasalam markuu tilmaamayay walaalaha kalgacaylka dhexdooda yaala. Nebigu sal alay wasalam wuxuu lahaa: qofkiin rumayn maayo iimaan dhaba ilaa uu walaalkii la jeclaanayo wuxuu naftiisa la jecel yahay. Sidoo kale Nebigu sal alay wasalam mar labaad wuxuu lahaa: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno geli maysaan ilaa aad markaasi iimaan dhaba la imanaysaan ood Ilaahay rumaynaysaan. Ilaahay rumayn maysaanna ilaa aad jeclaynaysaan. Ma idiin sheegaa markaa shay haddii aad samaysaan aad dhexdiina isjeclaanaysaan? Salaanta isku faafiya. Isagoo haddana Nebigu mar kale kasii hadlaya jacaylka muslimiinta iyo mu'miniinta dhexdooda yaala, wuxuu lahaa: hadduu axadkiin walaalkii markaasi jeclaado oo kalgacayl walaalkii uu u qaado, ha u sheego, ha ku idhaahdo markaasi: warniyow, dar Allan kugu jeclahay. Maanta may jirtaa waxaas? Subxaanaka yaa cadiim. Bal aan sii socdo. Sidoo kale isagoo Nebigu sal alay wasalam inoo tilmaamaya jacaylka iyo kalgacaylka walaalaha muslimiinta dhex yaala, ayaa wuxuu lahaa: qofka saddex laga helo ama saddex shay hela, wuxuu helay macaankii iimaanka. Waxaa ka mid ahaa inuu qofku u jeclaan walaalkii dar Alle maahane. Maanta dhexdeena haddaynu eegno, lama moodaba dadkani inay yihiin dad walaala ah. War dadka waxaynu nahay dadka iskugu dhow, dadka waxaynu nahay dadka walaaltinimo marka laga imaado xataa dhiig, dadnimo, dhaqan iyo af, dhul iyo deegaan, wax kasta wadaaga. Haddana maanta social mediaha dhexdeeda markaad eegtid, waxaa la moodaa markaasi laba daroo boqolaal sano colaada dhex taal. Aynu ka imaanno markaasi fikirka iyo markaasi aaraada aynu isku dhaafayno, oo markaasi aynu imaadno halka loo badan yahay ee loo socday muhiimka ah, walaaltinimada dhabta ah iyo kalgacaylka muslimnimada ah. Marnaba iyanan markaasi laabtaada ka xusiiman.